Inta haddeer xilka haysaa inay ku noolaato uun ah oo waxaan laga lahaynba wax ka dambeeya. Waa jiil ka dambeeya kacaya, waa jiil curf iyo cadho la kasoo kacaya. Waa rida saddex rida ridii ayadeed ahayd la dilay. Haa, rida ridihii ayadeed ahayd. Dadka ariga da'daa gaadhaan garba maayo, arigu 8 sano gaadhaa. Sida banaan arigu 10 sano, 12 sano orka qoorka ah ee weyn ee jamalka ah ee orgigaasaa gaadha, arigu ma dhaafo. Haa, riyo 30 jira waa aragnay xitaa. Waa ii kow xoolahana inaan aqaanaan isbiday. Laakiin hadduu jiro meel arigu da'daa ku gaadho taan uma garanayo. Nimankii Ciise Maxamuud baa dhaweydinay, intaasna waa kafta riyaha u yaqaanay waa ugu yeedha. Sawiradan kale oo dabaaldegyada oo la bixinayo waa arkayey. Weliba magaalada Garowe dabaaldeg weyn oo lagu qabtay caasimadda maamul goboleedka Puntland. Halkaasi ma ahayn dabaaldeg loo dabaaldegayo Somaliland keliya. Waxaa ku jiray farsamooyin kaley huwaneyd. Waxay huwaneyd dadka dabaaldegaya reer Garowe ma ahayn. Dadka reer Garowe ama beesha deegaanka oo laftigeeda la muujinayay oo la bashqinayo, sawir xun iyo imaaj xun lagu dhufanayay, maadaamay dad uga dhowaa dadka kale reer Waqooyi Bari uga dhowaa ay ahaayeen, maadaamay ay diidanaayeen waxyaaba qaada xukuumadda Puntland, ma aha Puntland ee xukuumadda hadda jirtaa ay samaynayso ay diidanaayeen, iyagaa sawir xun laga muujinayay laftigooda. Waa meelaha laysaga tubaraacayo. Waa ereyadii TikTok, waa meelaha layska shaambudaynayo, shaadhkaa layska wasakhaynaya, Garow waa la wasakhaynaya laftigeeda. Waa tactic dagaal oo ku jira meesha.
Laakiin abwaana oo raalli ah ayaan kaa dhex galaya, inaba waa inoo fiican tahay inayna tusaan waxa caloosha ku jira, ma garata?
Maya, taa waaba ka socday, waaba jecla qofku inuu ciyaari.
Fariid waay, haa. And I don't know, naagihii gaaladoo dhan ay noogu yeedheen. Here, Lady Bella, we're not prostitute, okay? We're Muslim people, get the out of here. Waxa aan gacmaha ka xiro oo dhan kulli waa lasoo furfuraya. Naagaha gaalada inaga daaya. Ku soco.
Magaalo Soomaaliyo gaalaba.
Midana kullixa intaa meesha ka xidhaayo. Waxay leeyihiin rag bay doonayaan, ma garata?
Arrintaas lafteeda aad u badatay oo Ilaahay ha inaga qabtee. Waa wax soo kordhay laftigeeda, Ilaahay ha inaga qabtay. Marka taa laftigeeda meesha ku jirta isna baa laga raadinayaa reer Waqooyi Bari iyo Garowa laftigeeda waa laga dhex raadinayaa. Meel kasha meesha waa laga raadinayaa. Garow waa la cayaartay, Lascaanoodo dadkii lasoo urursay taliya Lascaanood bay cayaarayaan. Intaasay ku dhufatay, istaagaa lagu yidhi. Dadka reer Lascaanood ka xanaaqay oo Garow ha u xanaaqeen weye. Waay dadka idinkaa ugu tokasay meesha lagu xanaaqeen, waanu ognahay. Annaga fishkaygu intaa waa ka dheer, aragtidu intaa waa ka dheerta. Taa laftigeedu waa xirfad meesha la cayaarayay ogow oo ku jirtay, xeelado ku jiray weeye, oo hadda farsamooyinka la cayaaraya ka mid tahay. Iyana dad og baanu nahadoo aysan ka qarsoonayn, miidiyahaanu u marinayna, waanu noo sheegnaa, waanu aragnaa. Waa inaad saamajibiya saqatasho kala daa dhubasho dhabarku muuqdo. Dadkan miidiyaha ka qayliyana anigu ahmiyad uma siiyo, sheer awd in la siiyana anigu muhiimba uma arko. Waad og tihiin, waxaa laga dayaa caanimada, wax walbaa laga dayaa, wax walba caanimaa laga dayaa, ilaa iyo la gaaray in qofka cawradiisa ka dayo. Dadka la soo qarxiya, cidda soo qarxiya, soo qarxiya, caanimay ka baran, cawradooday ka baran. Dadka halkaa maraya iyo mataatiga halkaa maraya inuu maamulkiisa ku dhiiqayso inuu caanimo ka dayo shar awd waa wax aad u fudud, very simple, isagoon lacag lagu siin, isagoon mabda kale aaminsanayn, isagoo waxba uga hoosaynba, very simple. Qolka kugu cabirmo, dadku ha kuula doodeen, xoogaa buuqaad ka heshi sheer awd hebel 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 aa lagu yaabo, yaaba laga yaabaaba. Aragtida nooca qaar ba intaa tahay, aragtideedu gebigoodu waa intaa tahay iyo hankooduba. Marka war waan salaamayaa, khadka anigaa iga xun, meel buu rabaan marayaa.
Aad iyo aad war waa ku salaamaynaa abwan Samsam, waa ku salaamay gamaa zalzam iyo
Ani xataa
War waa islaamay, waa islaamay dhammaantiin.
Okay, Gorgor baa Dhigaysaan inaad
Soo dhow inaadeer.
Horta waa idin salaamaya marka hore. Marka xiga.
Soo dhawaada.
Abwaanadii badnaa baan usoo jeedayoo arrimahaas aad baan rabay inaan u dhegeysto iyo madaxweynihii iyo
Aqoonyahankiina waa Halkaasaan ka salaamaya, waa dhacaan u malaynaya dhamme.
Ku soco.
Horta marka hore waxaad igu soo ducaysaan halaan lahaayoo dagaalkii bergi, dagaalkii Gooja Cad, ciidanka caana looga lisi jiray, laba awray dhashayna ciidanka bergi loo qalay.
Hashaasaa naqi markuu daayay adin ka dhutinaysa. Igu soo duceeya horta. Ma lay maqlaya?
Haa, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo.
Allah caafiyo, Ilaahay noo caafiyo, sababtoo ah dagaalka Ceerigaabaan geli rabnaa markaa laba qaalmood, afar qaalmood inay dhashaan rabnaa, ma garat?
Heets baa la yidhaahdaayo.
Haa, hasha caano kala uga baahanahay, caafimaad Allah siiyo.
adin bay
Ridii lasoo afduubta camal ay u egtahay, soo maa?
Hashaas ha adin bay ka yare caawa laysoo sheegay. Hasha heets baa la yidhahdo. Dagaalkiina labadii awre dhashaa lagu qalay. Geela ciidankana waa loo lisi jiray. Hashaas ha laigu soo duceeyo. Ducadaa ka bacdi, horta ridii ribaa lagu bareejeeyey inaad maqasheen maqaane. Qoladii SDF ridan waxaa la yaabaalay seenyo seenyo seenyo. Islaam baa soo gashay maanta, waxay tii ri mulaaxa la oran jira kulahaayo ciidamada SDF loo lisi jiray dirkeedii.
Kaato.
Yaa.
Haye.
Ri mulaaxa la oran jira bay kuleedahay dirkeediiyo ciidamada SDF loo lisi jiray. Waxaas oo dhan oo waxyaalaha hadda inagu soo kordhay adduunka waa iska caadiya. Abwaa dhinaca kale, abwaanow, hadalkii aad ka qaasi Garowe, dee suldaankiiba caawa hadlay, qoraal dheer qoray. Suldaan Maxamed Garaase, ilaahay cimriga u dheereeyo. Xalay wixii 12-kii markaanu seexannay, haddaanu reer Garowe nahay, baanu saaka waxaan usoo kacnay video Garowe lagu duubay. Dabeedna waxaan inay meesha Garowe tahay waxaan ku gartay buu yidhi, taaladii Garowe waan gartay. Markaan arrintii baadhay, dad gawaari lagaga soo qaaday Gaalkacyo iyo dad biyo xera halkan ku taalaya Washington laga soo qaaday, labada cid bay ahaayeen buu yidhi. Saaka 6 the morning waa la celiyey buu yidhi. Shacabka reer Garoowe iyo hablihii reer Garoowena ma ahayn. Dadka gawaari baa laga keenay, qaarna waxaa laga keenay Gaalkacyo, qaarna waxaa laga keenay biyo xerada la iyo Washingtone Garowe dulekeeda ku taalla barakacayaasha. Arrintaas sidaa ha loo ogaado.
Ma inta waa ognahay.
Arrintaana laba meelood bay kusoo bandhigeenoo labada magaalada Ciise Maxamuud waa degmooyin aragteen, magaalada Eyl iyo magaalada Garoowe. Marka waxaa ka hadlay wasiir hore Maxamed Faroole ka hadlay, wasiir hore waxaa ka hadlay Abgaalow, waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee doorashooyinka Puntland, Mr Guuleed. Dee liidkii Puntland ee reer Garowe o dhan baa ka hadlay oo yidhi waxaa weeye hawsha waxaa laga wada waanu fahmaynaa. Laakiin wax bay yidhaahdeen dadka shacabka iyo
Macaawa inaadir.
War kama hadlo Suldaan Garaase mooye, cid kale kama hadline.
Waxaasi wax
Waxaad ka hadlayso dhan ma jiraane.
Ninkani muxuu ahaa? Waa kuma ninkani?
Cabdiraxmaan Faroole, ina Cabdiraxmaan Faroole baa ka hadlay, wasiirka hore.
Waa ninkaan wiilkan wiil la isku qarxiyo maya waa khalaas.
Ha qofka mar ha hadlo, qofka mar ha hadlo ninkan wargala.
Waa kuma? Ninkan nin nala haysto, ninkan nala haysto, ha nala qabso. Intuba way ka hadleen. Abgaalo wuu ka hadlay, Guulad waa ka hadlay, suldaanku waa ka hadlay, Maxamed Faroole waa ka hadlay. Dee qofka ku xidhan Maxamed Faroole Facebookiisa dee wuu arkaya waan malaynaya. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale, xaaladdu sida kale waa degantahay, ciirtaa jugle. Waqooyi bari dee hadda abwaanka hadallo badan sheegayoo hadda cidna ammaan iyo duca midna hadda waqooyi bari cidagama baahna. Waxaa qoray u baahan tahay waxaa weeye Ilaahay iyo waxaa weeye calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, oo macnaheedu yahay dowladda Soomaaliyeed. Haa, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Calina Xamar buu jooga madaxweynihii. De maanta waa laynoo sii daayey, falilahi alxamd. Waan mahad celinaya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo waxaa weeye madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Hiilka midnimada iyo hiilka isutaagga midnimada Soomaaliyeed, isgarabtaagga ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed weeye. Haa, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed.
Adduunka oo dhan baaba iskale, dadka ilaaliyaa dad yar waaye. Ee dadka ilaalina aad bay u fara badan yihiin adduunka. Da waad aragteen waxaa adduunka jeel laga sameeyey, aad aragteen jeelal waaweyn, kuwa dhulka hoostiisa waddamada ku dhex yaalla. Hadda dadka loo sameeyey maaha dad dhulka la degan, waa dadka dhulka ay degan yihiin, dadka degan baa loo sameeyey, soo ma in lagaga xidho xalaal wixii cadow ku ah.
Absolutely.
Haa, Maraykan jeelasha ku yaalla dhulka hoostiisa, kuwa dabaqyada iyo kuwa kore iyo kuwa hooseba, dee Kuuba iyo Mexican looma sameyn. Wax loo sameeyey dadka Maraykanka inay cadowga kuwa dalka Maraykanka, madax banaanida dalka Maraykanka in lagu xidhaa loogu talagalay. Adduun dal walina waa saas, kuwa amnigooda iyo diintooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ku cayaara in lagu xidho, kuwa carruurta dila, kuwa dadka dhaca, kuwa sharafta dalka ku cayaara baa jeelashaa loo sameeyey. Jeelashii Soomaaliya 36 sano inay marnaayeen, soo ma ogidin? Isaa u haawanayeen, sidaa u haawanayeen. Haa, hal qof loo soo xidhin sharciga dalka. Wixii baa la rabaa hadda in la habeeyo marka saa loogu guro, dee saa loogu guro le hoo miidda. Haa, si loo ilaaliyo sharafta dalka iyo cirdiga dadka iyo dalka. Mar walba dowladda Soomaaliya sii xoogeysatana, waxaa dhinma xoogooda dhinmayaa shisheeye kalgaalka iyo cadowgii Soomaaliyeed buu dhinmayaa, aad buu u wiiqmayaa, fikir ahaan buu u wiiqmayaa, dhaqaale ahaan iyo cuduud ahaan buu u wiiqmayaa. In lagu wado weeye marka.
Gorgoro, adaa ku haystee ereygaas aan kugula daartay. Waxaa la dhihi jiray maalmahan markay dadkii arkeen xumaanta iyo edabdarrada la wado, waxaa la oran jiray awal dadka calankii Khaatumo sitaa ma doonayaan Waqooyi Bari oo Waqooyi Bari bay kasoo horjeedaan. Dadkii oo dhan oo isbedelay baan arkay oo maamulkoodii iyo u hiilinaya degaankoodii markay arkeen Baryo Culus iyo meesha isu raaceen, maxaa la dhahaa, Isaaqland iyo edabdarrada ay wadaan.
Iyada sababsatay.
Waxyaabo badanoo waxaa jira annaga Ilaahay budh noogu dhufanayo, moogta in degaankeenii nafteena lagu guurayo. Dadku waa inay fahmaan oo iyagu Ha xoolahooda inay iyagu leeyihiin.
Afkeeda eeday. Horta riwaayadii Samsamey.
Ku soco.
Afkeeda eeday, ma maqasha? Afkeeda eeday. Riwaayadda ma daawata horta?
May, intaan si fiican wax u kala gartay.
Waa daawada, waa daawada, waa fani.
Aniga ma daawan dee, ani gorgor way garanaa, moogtaa, ani gorgor iyo dhamme iyo anigu meeshaan anoo af Soomaali fiican oo xataa yacni faseexan ku hadlaynin baan anigu waxaan soo galay, moogta, sida Qaatumo, SSC,
Afkeeda eeday. Afkeeda eeday, afkeeda
Waxaa riwaayadaha la
wallahi iska ahayd.
Waqooyi Bari Isaaqla.
daawadaa af Soomaaliga riwaayadaha laga bartaa.
Afkeeda eeday.
Maya dee, aniga
Oday Soomaaliya oo
maagagii balaayadaasaan u wadanay saddexdayada.
Berigii Berigii 2011kii 12kii.
Ha, wallaahi bilahi.
Wax kala faa'iidne, hadalka wax laga siiya oo Gogaalaysanine, hadalka wax naga siiya, wax kala faa'iidne.
Thank you, Naadir. Haye inaadeer jilaaca jixifka SSC oo adigu maxaa ahayd?
Dee shifkaas waad leedahay, maxaa ahayd waad leedahay.
Indhahaagaaba ka cabsanee ya.
Ninkan waa degdegayaaba nin sii degdegaya.
Reele, horta dee laba qodob waad ka hadlayseen. Qodob waa qodobka calanka.
Adeer, ma dhuxul baa ku taagan?
Ninkan SSC waa iskaga soo qortay, naga tuura.
I know, absolutely.
Ma dhuxul buu ku taagan yahay?
War maaha, war maaha, waa nin la garanayo.
Jibriilo.
Joojiya.
Bal dhegaysta ilmaadariya.
Taagan be.
Jibriil, hadda madaxweynihii baa yimi oo ku dhaafay aadaa la aadaa.
War ma abwaan ma abwaan hurraale.
Yaa dhaafay?